Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, waqtigii jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, runtii waxaa jiro qoraal Muumin Eelaay, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xaalle, qoraal oo boggiisa Facebooka oo kusoo qoray oo aan arkay aniga markii hore. Mana aanan rabin in aan horta qoraalkaas iyo ujeedkiisa iyo waxa uu ka hadlayo in aan ka hadla ma aanan rabin, laakiin dad badan ayaa igu soo mishingareeyey oo igu soo bostigareeyey oo leeyihiin: "Cabdixakiinow, qoraalkan Muumin Eelay uu soo qoray maad ka hadashid?" Iyo filin noocaase. Aniga markii hore horta waan arkay, laakiin ma aanan rabin waxyaalaha noocaasa inaan ka hadlo. Nin dhahayo annagoo reer hebel ah, aniga qabyaaladda hoose ma aado runtii. Annagoo reer hebel ahna weligeyna ma dhihin. Nin marka noocaas wax u soo qoray inaan ka hadlo ayaa markii hore intaa arkaa ka fagaareeyey. Hadda marka waa lagu soo minshan gareeyey qoraalkaas Facebooka oo soo dhigay Muumin Eelay. Marka laba kelmad ayaan balka leeyahay iyo wixii iiga aadan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabay.
Ma dareentaa inaad u baahan tahay inaad galma samayso, haddana isla markiiba mala kulantaa hamiiri? Ma dareentaa daal fara badan galmada kadib iyo wareer kugu yimaada xilliga galmada? Ma ku dhiban tahay inaad gudato galmada dhowr daqiiqo? Xanuun ma ka dareentaa gumaarka korkiisa? Dhakhtarka ragga iyo arrimaha dhasha ee isbitaalka Baraka waxa uu kaa daweynayaa hamiyarida gogasha, biyaha oo kaa soo daaha iyo biyaha oo soo degdega, dhabarka oo ku xanuuna, kaadida oo ku gubta, kaadida oo iska socota, keliyaha oo ku xanuuna, xiniyaha oo kala dheeraada, qanjirka borostatada oo jirrada, galaha iyo infekshinka soo noqnoqda, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka maalin kasta oo Talaado ah waxa uu free kaaga dhigay kombyuutarka ragga iyo kombyuutarka urku jirta iyo kan wadnaha. Soo booqo Baraka Hosbital ama la soo xiriir ciwaanada shaashadda. Mahadsanid.
Muumin Eelay waa guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, xilka laga qaaday dhowaantan. Runtii boggiisa Facebooka ayuu wuxuu ku soo qoray: "Haddii aan nahay beesha Xagaley Maxamed, dagaal ayaa inagu socdo, dagaal weliba xataa dadban," buu yidhi, "ayaa inagu socda," ayuu yidhi. Oo wuxuu yidhi mas-uuliyiinteennii, siyaasiyiinteennii xilkii waa laga wada qaaday, ganacsatadeennii ganacsato kaleento ayaa yacni loo caburinayaa. Marka wuxuu yidhi aniga xilkii waa layga qaaday, Cabdullaahi Sufurow waa laga qaaday, Cali Jayte wuxuu yidhi waxaa loo diray sambuus afargees ah ayaa loo diray ayuu yidhi. Cabdixiish nin la yidhaahdo dhalinyaraa asna wuxuu yidhi Xamar ayuu maxbuus ku yahay oo kama soo bixi karo. Ibraahim Cabdidhayna wuxuu yidhi lacagtii Xamar kaga imaan jirtay ciidana waa la joojiyo, anu ma garan lacagtaas Ibraahim Cabdidhaay Xamar kaga imaanaysay. Waa yahay, runtii waa laga fiican yahay adigoo horta nin weyn ah inaad yacni hoos intaad aaddo oo tiraado annagoo reer hebel ah, ama meediyaha la soo istaagto ama aaba kusoo boostigareyso, wax kusoo qorto. Runtii taas horta waa laga qurux badnaay. Muumin Eelay inuu saas u hadla ma aheen horta. Run ahaantii inuu yacni kelmado kaleento inuu adeegsado ayaa la rabay, maadaama af Soomaaliga uu iska badan yahay. Marka way ka qaldanto annagoo wuxuu yidhi beesha Xagaley Maxamed ah ayuu yidhi. Waa yahay, runtii marka beesha Xagaley Maxamed waa beel ballaaran oo magac leh, magac iyo mug iyo miisaanba leh. Haddii marka Muumin Eelay oo yacni siyaasiyiintii beeshaasi oo ka soo qaatay asaga iyo Cabdullaahi Sufurow iyo ninka la yidhaahdo Cabdixiish, runtii waxaan leeyahay markii horeba Xagaley Maxamed idima dirsan oo adinkoo Xagaley Maxamed ku hor ordayo ayaa yacni balaqiina raadsanaysan oo laidiin tuurtuurayo, meelaha wax laidinkaga tuurtuurayay. Shalay markaad wax ahayd oo guddoomiyaha muddo sanooyin aad ahayd degmada Maxaas, beesha aad hadda aad sheegaysid oo aad leedahay beeshaas haddii aan nahay, maxaad u qabatay Muuminow? Maxaad u qabatay? Laba gaari Cabdibilaa xataa waa u gedi weyse. Markii xilkii lagaa qaaday oo aad aragtay oo meel cidlaa ah kusoo dhacday ayaa marka hadda waxaa leedahay haddii aan nahay beesha Xagaley Maxamed. Shalana Xagaley Maxamed waxba uma aadan hayn, kumana aysan dirsanba, oo ayadoo ka joog waxaan ugu hayaad Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe hoos fadhiisatay. Ka soo gudub, ka soo gudub. Hadda marka Xagaley Maxamed waxaadi ka soo hilmaamay, wuxuu yidhi xataa xildhibaankii Cali Madaxweyne ee aan saami qaybsiga xataa aan u helno, uu yidhi, hal sano ayaa kor loo hayaa, uu yidhi. Marka malaha ma xildhibaankaa la raadinaya? Anigu waaba garan la'ahay, ama xildhibaankaas anigana dhinac ka raadsadaa xarfaanay. Haddiiba dadkaan oo kaleanta xildhibaan iyo wax ay raadinayaan, aniga waxaan u fadhiyaa horta maa xildhibaan ka raadsado. Kaasoo gudub, waa kaftan intaase. Marka Mumin Elai warkaas oo horta yidhi koletaba dad badan ayaa ka falceliyey, oo falcelintiisu waan arkay. Falcelin qurxoon horta kalama uusan kulmin kelmadahaas uu ku soo qoray. Dadaa waxay leeyihiin Mumin Elaa maba qoray, yaa waxaa u qoroy, waxaan yaa u qoray ayay leeyihiin, oo yaa iskugu soo adaadiyey. Mumin Elaa mana aqriya, mana qoree. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weeye marka koletaba Xagaley Maxamed koletaba qofkii ay dirsadaan oo war ka maqla oo war ka qaata waa dhihi kariyaa anoo Xagaley Maxamed ama beesha Xagaley Maxamed hadduu rabaa haba ku qaldamee. Laakiin qof aanan aqoonin Xagaley Maxamed, weligiina wax u qaban, lufulufaysi iyo yacni meel xun istaag ku jiray oo lalahay war waxaan ka joog in badanna la yidhi, markii oo meel xagta uu soo waayey inuu yidhaahdo annagoo reer hebel ah, inuu qabiilka kacsadaa ma qurxoona, runtii ma qurxoonaan leeyahay. Waxaa weeye marka kollaytaba kuna sii dheeraan maaye, waxaan dhihi lahay Ibraahim Cabdidhaay waa nin la yaqaano oo yacni meel loogu hagaaga leh, laakiin raggii naan kaleeto meel laydinkugu hagaago malidiin. Ninka la yidhaahdo Ibraahim waa nin xilna aana gooban, dadkiisana ku dhex jiro, qabiilkana ka warqabo, qabiilkana ku dhex jiro weeye, soo maaha? Laakiin raggii naan kale, Muumin ow, yaa meelaad jirtaan iyo meelaad xisaabsan tihiinba lama garanayo. Meeshii wax laydinkugu sheego, hunguri laydinkugu sheego un keliya ayaad aadaan. Bartii hunguri laga sheego yaa un baad aadaan. Laakiin Ibraahim Cabdidhaayi waa nin la yaqaano, waa nin beesha wax u taray, waa nin wax u qabtay Xagaley Maxamed, waa nin yacni wixiisa ay muuqdaan waaye asaga. Laakiin adiga iyo Cabdullaahi Sufurow kuletaba anigu ma garan karo waxaad qabateen iyo waxaad beesha u qabateen. Waxaa weeye marka hadalkaas ma aanan rabin inaan ka hadlo, laakiin dad baa igu qasbay inaan waxaas aan ka hadlo. Ma aanan rabin aniga inaan ka hadlo bataatan ba nin dhahayo anoo jufaciic ah oo reer hebel ah ku hayo. Ya aniga hoos ma aado, runtii ma aado. Anigu magaca kore ayaa igu filan, weligeyna waa taagnaan jiray. XL kaas kore ayaan sheeganaya haddii aan wax sheeganayo, laakiin hoos anoo Cali iyo anoo Maxamed Caliya a ma idhaahdo, hoosna sooma aado, weligeena laga maqli maa, waanigu ogtihiin taas adinka. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay Muuminow, nin daad qaaday xumbo cugsay ayaa la dhihi jiray. Hadda ayaa xaaladda ogaatay, hadda ayaa dhabta ogaatay. Markii hore baasha xoogaa waxaa ahayd nin markaas oo yacni ya baarka sare saas wax u laacayaa ahayd, laakiin hadda ayaad ogaatay xaaladda iyo waxa sida ay yihiin. Nin walbaana waxaa la yidhi bartoo isdhigo ayaa la dhigaa. Adinkaana halkaa isdhigay, adig iyo Cali Jeegta iyo waxa lamid ah iyo Cabdullahi Sufurow iyo dhammaantiinba halkaa adinka ayaa isdhigay. In sidaa lidi yeelo waa waxa adinka aad yani hormuud aad ka eedeen ama aad sababteen weeyaan. Cidna ha ku eedina. Xagaley Maxamedna yaa lasoo xagxagan. Xagaley waa dad qabiil ah, waa dad ballaaran, waa dad mug iyo miisaan leh, waa dad la yaqaano. Yaan lasoo luga saaran qabaa'ilka, qabaa'ilka yaan lasoo luga saarane. Markii meel la xagta la waayey baa hadda waxaa la leeyahay Xagaley Maxamed, Xagaley Maxamed, Xagaley Maxamed. Waa la xusul duubayaa, ya Xagaley, Xagaley ayaa la leeyahay.
Waayahay, asxaabtooda salaamaya dhammaantiin. Marka soo waxaa waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.